Wanaagsan saaxiibayaal, mar kale sidaa u dhantiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Intaa kadib, asxaabteeda qaar oo qeybta commentiga igula soo wadaagay fariimahooda raba inaan ka jawaabo. Asxaabta soo codsadeen in shaxdii shalay oo kale aan soo sameeyo oo afar kooxood oo keliya oo 100% 98% win noqon karta. Marka inaan kasoo jawaabo, maxaan ku yiraahdaa, commentigiina waa muhiim, sababta YouTube-kan wuxuu u furan yahay waa idinka, wax daawanayan waa idinka. La-aantiinana YouTube-ka wuu iska xirmi lahaa xilli hore. Marka sidaas awgeed ay igu kaliftay inaan kasoo jawaabo. Marka afartii kooxood aad soo codsateenna, sida ugu macquulsan as dhihi karo waa wax dhici kara ayaan usoo xulay. Waxaana ugu horeeya sida Turkish Super League ayaa macnaha ugu horeyso oo ah Galatasaray iyo Hatayspor kooxdan ku qoran tahay, oo aan markii horena siinay win, haddana aan siineyno win, sababtoo Galatasaray kooxdan iskuma dhigmaan 100%. Sidaa ujeedaan, Galatasaray hadda markii la dhaho winteeda waxaa saaran $1.28. Wixii kaloo dhici rabo xaq Ilaahay lama celi karo, laakiin isku awood maahan. $1 ilaa 28 senti aa saaran. Double chancekeeda ama bareja ama badiskeeda waxaa saaran 68 dhururuq, halka Hataysporna ay saaran tahay inay badiso $10.50, halka double chancekiisa uu saaran yahay $4 ku dhawaad. Marka waa ujeedaan, waad dareemi kartaan. Tan labaad waxaan kasoo xulay Celta Vigo iyo Villarreal. Celta Vigo iyo Villarreal oo Spanish La Liga ayadana caawa wada ciyaaraya 5 saac ama 11-ka caawa, qofba siduu u yaqaano. Marka Villarreal ayaa haddana mar kale waxaan leeyahay double chance ama bareej ama badis Villarreal iyo Celta Vigo. Villarreal xoogaa awood badan, marka sidaas awgeed aan usoo xulay bareej ama badis. Marka qaybta saddexaad waxay noqonaysaa kooxdan Le Havre ku qoran tahay iyo Nimes kooxdan ku qoran tahay oo France Ligue 2 ka ciyaara. Marka Le Havre sida khubarada ay sheegayaan caawa ka badi karta kooxdan dhigeeda oo aweyga. Marka sidaas awgeed iyadana aan usoo xushtay kooxdan ay badi karto. Waxaa ugu dambeeya Napoli iyo Juventus oo markii hore aan dhahay shaxdii hore ku sheegay inay kala badi karaan caawa, laakiin Napoli hadda 44 dhibic wax camal ee horyaalka kaalinta koowaad ay ku haysaa. Juventus ayaa kaalinta labaad kaga jirta kala sareynta horyaalka Serie A-ga. Marka ayadana 30 iyo dhowr ayaa leedahay, 37 miya wax camal ay leedahay, ma xasuusto, laakiin waxaas camal ay leedahay. Sidaa ujeedaan, marka Napoli inay badi karto haddana caawa mar kale la rajeynaya, laakiin waa banooni. Juventus waxaa laga yaabaa inay caawa aad u dadaalaan, ciyaarta bareej ku dhamaato, wax walbaa dhici kara. Sidaas awgeeda marka Napoli ayaan u dhahay bareejo ama badis. Marka guud ahaan shaxda labaad ee aad soo codsateen waa intaa, because YouTube kanbo wuxuu u furan yahay waa idinka inaan idinku soo gudbiyo qaabab kala duwan ee saadaalinta shaxda 1xBet, waxyaabaha ka jira iyo dhammaan saadaalintoodaba. Marka aad baad u mahadsantihiin. Shaxdii labaad koodkeedana waa kana, laakiin waxaa idinka codsanayaa intaadan dhiganin inaad naftirkaaga fikirkaaga aad ku biiriso, aadna ku darto fikirkaaga, aan iska hubiso. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal.